Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka qabsoomay kulan u dhexeeyey guddiga la socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, islamarkaasna ay hormuud ka ahaayeen labada wasaaradood ee wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha dastuurka, gaar ahaan tubta dib u eegista qabyo qoraalka hadda lagu shaqeeyo iyo sidii loo dhammaystiri lahaa, ayay dhinacyadan kala duwan isweedaarsadeen su-aalo iyo talooyin ku aadan arrimahan.
Laakiin waxaad moodaa, mudane wasiir, gaabis inuu jiro.
Awal waxaan islahay quful baa ku jabsano, waan wax korka laydinka marmarinayo, laakiin mar haddii hadda la warayba oona codkaan rabna ka dhiiban karno, dad ergooyin oo annagana wada mateli karanaya nooga qayb gelin doontaan, waa ku mahadsantihiin.
Geedi socodka dib u eegista iyo dowlad goboleedyada guud ahaanbana iyaguna waa kuwii rasmiga ahaayo inay aaraa'dooda soo gudbiyaan ay tahay.
Kadib markay madashu soo idlaatay ayaa waxaa saxaafadda bannaanka hore ee halka uu shirku ka dhacay kula hadlay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Muumine Sheekh Cumar oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta, cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, mudane Aadan Inshaar.
Waxa aan usoo bandhignay tubta dib u eegista dastuurka ay saddexdan hay-adood soo diyaariyeen. Aragtiyo ayay ka dhiibteen, su'aalo ayayna naga weydiiyeen. Waa kulankeenii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inaan la kulanno sidoo kale laanta fulinta, inaan la kulanno ururada bulshada rayidka ah.
Wuxuu ku bilowday si fiican ayuu ku bilowda oo is-afgarad ah, wuxuuna noogu soo dhammaaday si qurux badan, si aan u daadihino, muxuu ahaay, dastuurkii qabyada ahaa.
Waana ku faraxsannahay sida habsami socodka iyo sida ay u soo bandhigeen waxyaalihii aan la wadaagnay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Fadhigii ugu horreeyey oo guddiyada ay la yeesheen baa haddeer noo soo gabagaboobay. Galabtana insha Allah waxaan la kulmi doonaa bulshada rayadka qaybaheeda kala duwan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay muhiimadda safaradooda ee gobolada dalka inay tahay sidii hal aragti looga yeelan lahaa arrimaha dastuurka.
Ujeeddada u sameyna safaradan wax kale maaha in aragti laga wada yeeshaa geedi socodka dastuurka, ama ha noqdaan hab maamul goboleed, ha noqdaan hab hay-adaha saamiga kula, ha noqdaan ummadda Soomaaliyeed, inaan isku meel wax u wada wadno si uusan beri khilaaf u dhicin.
Guddigan ayaa horay u tegay Hirshabeelle iyo Puntland, halka wafdi kalena uu hadda ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mardhow ay gaari doonaan Galmudug si ay u gaarsiiyaan geedi socodka dastuurka, iyadoona bisha May loo ballansan yahay shirweynaha daafurka dastuurka Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kiilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.